10kan u dambeeya waxyaabuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah shadda mi'zarah, oo haddaynu aqaadano tafsiirkii ah walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, haweenka hala mubaashiroonina baa la yidhi idinkoo maxay masaajidka jooga. Marka inuu ictikaafo. Cabdillaahi bnu Cumar xadiidka uu warinayo saxiixa waa kale, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaan, inuu nebigu ictikaafi jiray. Ictikaafku waa maxay? Ictikaafku waa inaad masaajidka isku xidho. Maxaa la yska xidhayaa? Waxaa la yska xidhayaa wixii mubaaxa ahaan jiray marka hore ee debaddaas gurigaaga iyo hoyaatinkiisu mubaax bay ku ahay, kaas baad ka soo xidhmaysaa. Maxaad u xidhmaysaa? Cibaada maxdiya